Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu xuseeyey 20 guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay Golaha Abwaanada Qaranka, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay dowladda federaalka oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hogaaminayay Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale abwaanada Soomaaliyeed. Munaasabadda ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay ku saabsan tahay Abwaan Xirsi Dhuux oo ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, sida aad ogtihiin, waxaa la aasaasay taariikhda markay ahayd 19-kii bishii sagaalaad 1998-dii. Wuxuu ka qayb qaatay barnaamijkii lagu baabi'iyey khadka cagaaraa ee Xamar. Wuxuu ka qayb qaatay shirkii Carta. Wuxuu ka qayb qaatay midkii Eldoret. Wuxuu sameeyey barnaamijyadii ugu weynaa ee khayriyadaha ee laga samaynayey magaalada Muqdisho. Wuxuu galay oo uu sameeyey barnaamijyo waaweyn oo nabada oo aan ka xusi karo dagaalka u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale sanadkan ugu dambeeyey wuxuu tegey magaalada Dhuusamareeb oo loogu tegey dagaal Galmudug gudaheeda u dhexeeyey. Dhammaan arrimahan u kacdana waa ku guulaysanay. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta noqoto maalintii abwaanka Soomaaliyeed, sidii gabagaba ku muuqatay, insha Allahu tacaala. Ma rabo marka inaan wakhti badan iyo buunbuunin iyo faan bahasha aan ka dhigo. Waxaanse rajaynaynaa in fanka Soomaaliyeed copyright loo samayn doono, golaha abwaanaduna sabab u noqon doono, baarlamaanka dalka oo aqalka sare ay muxuu ah ka mid yihiinna arrintaa uu gacan ka geysan doono. Waxaan rajayn doonaa in nin walbaa waxa uu leeyahay uu yeelan doono, abwaanada Soomaaliyeedna xuquuqda ay leeyihiin ay heli doonaan, xaq maamul iyo xaq muxuu ahaayey maskaxeed iyo xaq wacyigelina intaba, oo aysan noqon doonin jaranjaro mar walba derbiga lagu fuulo kabacdina layska tuuro.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa madasha uu ka sheegay in Golaha Murtida Madadaalada National Theatreka Soomaaliya in la dhisahay ay muhiim tahay, balse waxa uu hoosta ka xariiqay cidda dhisaysa inay tahay sharikadii Jiniiska ahayd ee hore u dhistay Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatreka Soomaaliya. Waxaana uu xusay in magacii hore loo aqoon jiray aan laga bedeli karin iyadoo sharci ahaan aan la soo marsiin baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan maqlay injineero Chinese inay yimaadeen oo qolyihii dhisay ah. Waxaa kaleen maqlayaa injineero Soomaaliya inay yimaadeen. Fikirna qolana waxay tidhi tiyaatarkan waa in la dumiyaa, yacni male, qolana waa in dayactir lagu sameeya. Waxaan leeyahay Abwaan Guure, waxaan leeyahay tiyaatarka haddii ay Chiniiska yidhaahdeen waa in la dumiyaa oo dib loo dhisaa, waa in la dumiyaa oo dib loo dhisaa. Sababtuna waxa weeye kumaankun qof ayaa gelaysa, fadhiisanaysa. Yacni culayska tirada badan hadduuna kolkaa tiyaatarkii ahayn mid awoodu leh oo iska xijiya, dadkeenna ma laynayno. Waxaan qabaa intaa kolkaan idhaahdo oon kaga baxayaa, tiyaatarka waa la dhisayaa, waa wakaalad sharci bay ku dhisan tahay. Sharciga waxaa la yidhaahaa Golaha Murtida iyo Madadaalada, waa sharci. Sharcina kolkaa sharci baa bedela ee si sahlan uun erey un laguma bedeli karo. Waxaan qabaa magacaasi ilaa inta aynu sharci ka samaynayno ee aynu bedelayno waa magac jira oo sharci ku taagan wey. Waxaa weeye sharci baa lagu bedela.
Qaybihii ka qayb galay munaasabadda ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen 20 guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay Golaha Abwaanada Qaranka, waxaana shahaado sharaf halkaas lagu guddoonsiiyey marti sharafkii lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.